Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaad naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabbi qadaro, hanti dhowrka guud ee Etoobiya ayaa shaaciyey in deegaanka Soomaalida lagu bixiyey 96 mashruuc oo waaweyn, iyadoo daraasaad muuqata aan lagu samaynin goobta laga hirgelinayo mashruuca iyo qaabka fulintiisaba. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida 6dii sane ugu dambeysay waxaa soo caddaatay in mashaariicdii ugu badnayd markaasi ee lagu bixinayay, laakiin aan la arag meel mashruucaasi laga hirgelinayo iyo weliba cid lagala xisaabtamaya. Taas ayaa ka dhigan in maamulka deegaanka Soomaalida ay noqdeen maamulka ee ugu musuq maasuqa badan ee dowlad deegaanada kale ee Etoobiya. Deegaanka Soomaalida ayaa la sheegaa in ay aad ugu badan yihiin mashaariicda noocaasa, kuwaas oo lacagahooda lagu bixiyo ee si ee toos ahaa loo qaato. Balse maxaa sababay in mashaariicda noocan ahaa goobta laga hirgeliyo iyo sidoo kale weliba in dabagal lagu sameeyo ay dhici weyso? Haddaba waxaa la isweydiinayaa mashaariicdan aadka u tirada badan ee dowladda Etoobiya ay ku bixiso deegaanka Soomaalida si dadka wax loogu qabto iyo gobollada markaasi ee waxa ugu daran ay u baahan yihiin loogu qabto, halka la mariyey. Mashaariicdan waaweyn oo ay ku baxeen lacaga boqolaal milyan oo bir ah ayaan la ogeyn meel ilaa iyo hadda laga hirgelinayo, marka laga reebo bilahan iyo maalmahan ugu dambeysay oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu bilaabay orod iyo in markaasi uu biyogelin iyo mashaariic dhagax dhig uu bilaabo. Haddaba hanti dhowrka guud ee markaasi dalka Etoobiya ayaa waxay shaacisay 96 mashruuco waaweyn in markaasi deegaanka Soomaalida lagu qaatay, sidoo kalena iyagu ay ku bixiyeen. Laakiin tani waxa ay sababaysaa oo salka ku haya in ay isku dhex milmeen shakhsiyaadka qandaraaslayaasha ahaa iyo maamulkii deegaanka Soomaalida, taas oo ka dhigan in aysan jirin cid markaasi dabagelaysa ama ogaanaysa mashaariicdaasi meesha la mariyey iyo weliba meesha lagu cunay. Horey waxaad u ogeydeen in wasiirkii biyaha ee deegaanka Soomaalida Xasan Dhaadhi lagu soo eedeeyey in lacago aad u badan oo markaasi cadadkeeda xataa aan la xisaabi karin in uu lunsaday, inkastoo isagu uu beeniyey, kadibna hoos loo dhigay si markaasi wax kale uusan usii faaqfaaqin ama musuqa iyo lacagaha laysdaba mariyo ee baaxadda leh ee deegaanka jira si uusan dadka u tusin oo sawir guud uusan oga bixinin. Laakiin waxaa xusid mudan in warbaahinada ugu afka dheer dalka Etoobiya ay ka hadleen arrintaasi, sidoo kalena la sheegay in musuqaasi aad u badan uu ka jira deegaanka, weliba xafiiska biyaha aad loogu soo eedeeyey, taas oo markaasi sababtay in magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ay in muddo ahaba biyo la-aan iska tahay oo xaafadaha qaarkood ay oomana ka jiraan oo xataa aan laga qabaysanin. Haddaba daawadayaal, musuqa ayaa xadhkaha goostay deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka Soomaalida waxay noqdeen maamulkii ugu musuqa badnaa. Waxaad wada ogtihiin 7 sano oo lasoo dhaafay in aysan jirin wax ay deegaanka ka qabteen. Dad baan waxba loo qabanin, agoonta ee deegaanka ku sugan ayaan il gaar ah lagu fiirinin. Taas beddelkeeda waxaa lagula kacayaa dadka xadgudubyo xuquuqda aas-aasiga ahaa ka dhana. Taas beddelkeeda waxaa lagula kacayaa xadgudubyo xuquuqda ee dadka ee ka dhana, xadhig joogto ah, cagajuglayn iyo in sidoo kale ee dadkii ay qaarkood kaba hayaamaan deegaanka Soomaalida. Haddaba madaxweynaha Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, dhowaan ayay ahayd markii ciidda uu ku ciiday magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Waxaa dad badan ay u soo jeediyeen in uu si gaar ah ula ciido ama uu mashruuc ku bixiyo sidii uu ula markaasi waqti ula qaadan lahaa dadka agoommada ahaa ee markaasi aabbayagood iyo raggii dhalay ay ku dhinteen dagaaladii Canfarta iyo sidoo kale aan idhaahdee Dacwaale. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida uma dheganuglo waxbixinta iyo gacan furnaanshaha dadka danyartaha ee tabaalaysan ee markaasi aan waxba haysanin.
Codkooduna uusan meesha dheer gaari karin. Taasi beddelkeeda waxa uu xidhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida rag samafalayaal ahaa, islamarkaana dadkani agoommada ahaa la ciidi jiray, ka farxin jiray, guryahooda ugu tegi jiray oo si weyn u saacideyn jiray. Xataa iyaga haddii aysan wax siinin, waxa ay markaasi u soo jiidi jireen oo ay la xiriirin jireen dad maalqabeen aha oo qurba joog ah, kuwaas oo si weyn markaasi usoo taageeri jiray, islamarkaana qaarkood dadkaasi noloshooda ee si fiican u kaafargareey. Haddaba dadkii waa la xidhay oo waxaa ka mid ah Cabdi Baaruud iyo sidoo kale Aar Bannaan Degay iyo weliba Ibraahim Cabdiqaadir. Haddii marba uu la dagaalamayo dadkii saxaafadda ahaa ee soo gudbin lahaa baahiyaha dadka danyartaha oo lala dagaalamayo, haddii isagii uusan dadkii waxba u qabanaynin oo wax u qaba wax qabasho iska u qabtay iska badaaye, isagii uu dadka xadhig markaasi uu la tiigsanayo, waa caqabad inteeda la eg. Mashaariicdan intaa la egay sidaas u waaweyn ee hanti dhowrka guud ee Itoobiya ay shaacaysa ma aha mid la dhayalsan karo, ma aha mid laga aamusi karo oo afka laga dadan karo, ma aha mid gebi ahaanba markaasi aan ahayn in hoos loo dado ama hoos loo dhigo. Laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida isagoo isdaba qabanaya dhaliilihiisa, waxaa la yidhi fulay xantiisa ma moogo, isagoo isog malaha in la shaacin doono ama hawshani ay dhici doonto, ayuu dhaqso bilaabay inuu dib u dhagax dhigo mashaariic la rabay in 6 sano ka hor uu dhagax dhigo. Haddaba waxay tani u muuqataa in ay tahay deegaanka ugu musuq maasuqa badan, musuq baahasanna uu hareeyey, islamarkaana maamulka deegaanka ay hadda isku dhex milmeen qandaraaslayaal, dad qurba joog aha, shakhsiyaad calooshood u shaqaystayaal aha, oo xataa dhulkii dowladda ay lahayd iyo sidoo kale dhulkii kale ee dadka shacabka ah waa laga boobayaa. Maalin walba waxaad aragtaan guryo cagaf cagaf la gelinayo, guryo dadkii dowladda guryihii ku jira ee laga bixinayo oo markaasi rag kale laga gadanayo oo qurba jooga. Haddaba waa arrin musiiba inteeda la eg ahaa in deegaanka Soomaalida dhibaatadaasi ay ka jirto, islamarkaana aysan jirin cid ka hadlaysa ama ka dhiidhinaysa, sidoo kalena saxaafaddii madaxa bannaaneed afka laga qabtay oo afka la xiray. Haddaba daawadayaal, si gaar ahaa ayaynu u fiirin doonaa xaaladaha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhibaatooyinka markaasi dhanka musuqa la xidhiira ee muddooyinka u dambeysaba kusoo badanaya. Nabadgelya daawadayaal. Haddaba waa arrin musiiba inteeda la eg ahaa in deegaanka Soomaalida dhibaatadaasi ay ka jirto, islamarkaana aysan jirin cid ka hadlaysa ama ka dhiidhinaysa, sidoo kalena saxaafaddii madaxa bannaaneed afka laga qabtay oo afka la xiray. Haddaba daawadayaal, si gaar ahaa ayaynu u fiirin doonaa xaaladaha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhibaatooyinka markaasi dhanka musuqa la xidhiira ee muddooyinka u dambeysaba kusoo badanaya. Nabadgelya daawadayaal.